Taliya, kusoo dhawow Puntland Post. Bal waxa aad marka koowaad warbixin naga siisaa howlgalkan aad bilowdeen habeenadan socda.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Aad baad u mahadsantihiin Puntland Post. Howlgalkan muddadana waa socday, haddana muddo waa soconaya. Amniga ayaa lagu xaqiijinayaa, amniga caasimadda, waana la wadayaa. Shir baa haddii lahayd ma halka ka dhacaya, laakiin shir iyo shir la-aan mar walba amnigu waa la hormarinayaa, marba waxbaa laga bedelayaa, mar walba waa lasii horumarinayaa, waana wadaynaa haddii lahaydmo muddo waana wadaynaa amniga, waana xaqiijinaynaa dadka amnigiisa iyo waxa soo gelaya iyo waxa ka baxaya iyo meel walba Puntland oo dhan amnigeeda haddii lahaydmo.
Waa gartay taliya, howlgalkan intuu socday ma jirtaa tira cayiman oo dad la qabtay oo aad noo sheegi karto?
Waa la qabtay, dad badan oo tuhunle baa la qabtay. Ilaa 30 qof baa hadda la hayaa oo tuhumo leh oo la baaristoodii socotaa.
Waxyaalaha ay la xiriiraan, tusaalaha oo kale dadka la qabtay oo kale, waxyaalaha ay ku eedeysan yihiin?
Waxay ku eedeysan yihiin kuwa argagixisada, kuwa tooreyaha, kuwa ma garanaysaa tuugada kale, intaba waa ku eedeysan yihiin.
Caasimadda waxaa si gaara looga cabanayay dhalinyarada taleefanada furta ee markaasi magaalada dadka taleefanada ka furta iyo sidoo kale daraagiska, waxyaalaha la xiriira. Arrimahaas maxaa ka qabateen iyaga hadda howlgalku intuu socday?
Arrimahaas wax badan baan ka qabanay, ciyaalkaasna in badan baan qabanay. Daraagiskana dadkii lagu ka shaqayn jiray waa qabanay, qaar badanna insha Allah waa carareen, laakiin waa qabanaynaa haddii Ilaahay.
Waa gartay taliya, waxaa kale oo jirta ciidamada in aad dib u habeyn ku wadeen. Dib u habeynta aad ciidamada ku wadeen xaggee maraysaa?
Meel fiican bay maraysaa, meel fiican aad iyo aad. Dad badan oo aan shaqayn jirin, dad badan oo meelo iskaga laabnaa baa laga saaray. Ma dhahayo hadda waa arrin ciidan, tiro intaasaa la saaray iyo intaasaa hadda bay tahay iyo ma oranayo, laakiin meeshii ugu fiicnayd bay maraysaa.
Dhinaca kale waxaa jirtay taliya warar soo baxaya oo sheegaya in dowladda federaalka Soomaaliya ay magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug guud ahaan keeni doonto ciidamada booliska ee loo yaqaana Haramcadka ee dowladda federaalka Soomaaliya oo inta ka hore la geeyey ee gobolka Gada degmooyin ka tirsan. Marka ciidamadaasi Haramcadka ee dowladda federaalku ay keenayso gobolka Mudug, gaar ahaan magaalada Gaalkacyo, Puntland maxay kala socotaa?
Waxa weeye Haramcad hadday keenaan, Shabeel baa u diyaarsan, Shabeel waana sugaynaa. Haddee Haramcad iyo Shabeel waa laga warhayaa say kala yihiin, marka waa sugaynaa. Shabeel baa diyaar u ah, Puntlandna cidna ka yeeli mayso in lagu soo xadgudbo. Bulshada waxaan ugu baaqaynaa inay la shaqeeyaan ciidanka dhammaan, inay booliis noqdaan, meel alla waxay arkaan iyagoo xogtoodu dhowrsan tahay inay soo sheegaan. Xogtoodana la sheegi maayo. Waxaa la rabaa qof kasta waxa uu arko oo uu dareemo ama ka shakiyo inuu soo sheego, inay shaqeeyaan, in laga wada shaqeeyo amniga. Baan sidaasaan haddii Ilaahidmo ugu baaqayaa. Ciidamaduna heegan bay u yihiin difaaca Puntland dhinac kasta.
Puntland Post.
Warar sugan iyo warbixinno dheelitiran.